Ana waa fiicantahay, waa initiative fiican la hagaajiyaa. Qofkii keena dadaal mala dhiirigeliyaa. Waa mahadsantihiin ciyaartii Soomaali kashana, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday, Allahu yaclam rasuulu baan leenahay. Waxay noqotay doorashadii u horreysay ee si qabiila inoo qaybisay adduunka. Doorashooyinka imka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016ka way qaybisay, ideology ahaan bay u kala qaybisay, ra'yi ahaan. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci ku soo celiyo wey. Haddaan sharci lagu soo celin oo sharcigu qabo dadku dabadaan isla geli. Hadda waad ogti maxaa u dambeeya meyd nimanba intay soo qaadeen buug ka soo haray Saaxil ayay inta halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta iyo Habar Jeclo way soo samaysay bay yidhaaheen. Magaalada waa magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska dhoofeen, sharciga ma qaban, halkii bay iska joogeen. Nimankan ka soo yaacay dibadda ee qurba joog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda ee waxba soo kororsan ee inoo soo lacag doonto, shaqo doontay in la joojiyo. Sanadkan waxaan soo saarnaa 5,000 oo dhalinyaro soo saarna. Soomaaliya halkan taala, Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraan nimankaas ma jiro. Shalayta maalintan daawanaya idalaha waxbaan tahtaaniyeyna Somaliland, waa maxay ragga meesha ka talinaya? Waa Farmaajo oon aqaano arkiisa iyo Jaweeli ka baarlamaanka haysta, Jawaari wax la yani quality-ga leh oo Soomaalian dhisinaa, Soomaalian Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlaya. Xaafad kumaan aaminin, xaafad degana noqdo guulwadayaasha. Maanta anaa ugu yaro waxay iga baxan manayaa 600-700,000 oo dollar, kunanka milyan isla isticmaalay, 6 milyan iyo maraya kulmiyo intaba qaad baynu siisano. Itoobiyaankii qaadka beeri jiray ee buulasha yaryar ku jiray dabaqaday dhistaan, inagoo buulalbaynu ku jirna, waan isweydaanay, lacagtiina waan ku qayilnay. Lacagtii qofkii ilka beelay qaad cunay waa inaan kuwii qaadka keenay nuska bixiya baynu soo saarnaa sharci caynkaas.